Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Tigrayga oo si kulul u weeraray dowladda dhexe Ethiopia, dagaalka ka holcaya gobolkaasi Amxaarada ah, iyo sidoo kale Abiy Axmed oo la filayo inuu isku shaandheeyo golihiisa wasiirada dhowaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Tigrayga ayaa si adag oga hadlay dhowaan hadal ka soo yeeray wasaaradda warfaafinta Ethiopia. Warmurtiyeed dheer oo ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Ethiopia, islamarkaana ay uga hadlaysay xaaladda gobolkaasi Tigray, ayay ku sheegeen in Tigray dhankoodii uu ka yimid cagajiid badan oo la xiriira heshiiskii Pretoria, si loo dhaqangeliyana ay dhammaystiraan, kuna amreen TPLF inay hubka ka dhigaan dhalinyarada hubeysan, islamarkaana ay soo wada xareeyaan. Waxaase kaloo qayb ka ahaa warmurtiyeedka ay soo saartay dowladda dhexe Ethiopia in muranka u dhexeeya Tigray iyo Amxaarada ee la xiriira gobollada lagu muransanaa lagu dhammayn doono afti dadweyne oo la qaado si loogu kala baxo cidda iska leh, oo ay soo go'aamiyaan guddiga doorashooyinka ee aftidaasi qaadi doonta. Haddaba hadalkaasi ka soo baxay dowladda dhexe ee Ethiopia maalin uun kadib waxaa aada uga falceliyey oo ku tilmaamay hadal malagii galay madaxweynaha kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray, Getachew Reda, kaasoo sheegay inaysan jirin wax heshiis dhigaya in afti dadweyne laga qaado gobolkooda, islamarkaana uu yahay hadal ka soo yeeray dowladda dhexe mid lagu duudsiinayo xuquuqda gobolkaasi Tigray laguna hoosgeenayo maamul kale, sida uu sheegay Reda. Reda waxa uu sheegay in qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Ethiopia uu yahay mid meel looga dhacayo gobolladooda, islamarkaana aanu jirin wax heshiis dhigaya in gobollada Tigray afti dadweyne laga qaado, taas beddelkeedana uu ku jiray heshiisku in Amxaarada iyo Eritreyaanka ciidankoodu ku sugan yihiin gobolkaasi Tigray isaga wada baxaan. Waxa uu sheegay in cagajiidka dowladda ee la xiriira dhaqangelinta heshiiskaasi sababtay inay dhintaan kumanaan qofood, dadkii ka barakacay gobolkaasina aan weli dib loo celin, guryahoodiina ay weli haystaan Amxaaro iyo Eritreyaan, waa sida uu sheegay. Hadalka Reda waxaa ka dambeeyey shalay hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed xilli uu hor joogay golaha baarlamaanka dalkaasi Ethiopia, waxaana Abiy Axmed uu beeniyey in dad badan oo boqolaal qofood kor u dhaafaya ay u geeriyoodeen abaaro, gaar ahaana gobolkaasi Tigray. Waxaana uu sheegay in guddiga doorashooyinka iyo guddigii loo saaray arrimaha aftida ay wadaan abaabul la xiriira sidii afti dadweyne looga qaadi lahaa gobolladaasi lagu muransan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u dhaqangelin doonaan arrintaasi. Waxaa sidoo kale la filayaa in dhowaan uu qabsoomo kulan ay wada yeelanayaan dowladda dhexe iyo weliba TPLF si la isku weydaarsado wixii u qabsoomay muddadii uu heshiiska dhaqan galay laga soo bilaabo heshiiskii Pretoria. Dowladda dhexe iyo TPLF ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey hadallo kulkulul hawada isku dhaafsanayay oo la xiriira arrimaha, waxaana TPLF ay ku doodeysaa in laga been sheegayo heshiiskii ay wada galeen iyaga iyo dowladda, wax aan soconayninna lagu dirqinayo, taasna ay sababi karto in mar kale gacanka hadal uu yimaado oo u dhexeeya dowladda iyo TPLF. TPLF way ka cagajiidaysaa in afti loo dareero oo gobollada lagu muransan yahay afti laga rido, waxaase ay walwalka ugu badan ay ka qabaan in haddii afti qof iyo cod ah la qaado laba jeerba ay kaga guulaysan doonaan Amxaarada. Waa midda koowaade, tirada Amxaarada waxa ay muquuninaysaa tirada shacabka Tigray. Waa midda labaade, waxa ay ka walaacsan yihiin in Amxaaro ay kalsooni badan ka helayso Oromo, maadaama ay weli sistamka dowladda dhexe awood xad dhaafa ay ku leeyihiin Amxaarada. Marka Tigraygu waxay ku qasban yihiin inay ka meereystaan aftida, haddii ay dhacdana ay ka samraan gobollada gacanta ay ku hayaan Amxaarada. Falanqeeyaasha gobolka ayaa ku sifeeyay arrintani in TPLF iyo dowladdu dhexe ay soo dedejin karto gacanka hadal mar kale dhex mara labada dhinac, maadaama hogaamiyaha xukunka Tigrayga jooga iyo ku-xigeenkiisa ay ka soo jeedaan gobollada la haysto. Ree Aksum iyo Cadwana ay ku doodayaan in xubnahan talada joogaa marka hore ay soo xoreystaan dhulkooda oo iyagoo bilaa matalaad ah aysan sii fadhiyin kursiga. Waxaan dhowri doonaa halka ay isla gaaraan TPLF iyo dowladda kuna dhammaado khilaafka cusub ee la xiriira arrimaha dhulka. Dhanka deegaanka Amxaarada haddaan aadnana, Weli waxaa birta laga aslayaa shacabka Amxaarada oo maalinba tiro 100 qof ku dhow looga xasuuqayo gobolkaasi Amxaarada. Dagaalada ayaa iyaguna sii kordhay, halka tirada dhimashada rayidkuna uu kordhay. Magaalada Miraw oo ku taalla galbeedka Gojaam, dad rayid ah ayaa mar kale lagu xasuuqay, sida ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ee Itoobiya. Shacabka gobolkaasi ayaa cabsi badan soo food saartay, maadaama hadda aan loo meeldayeynin shacabka iyo Faanana isku si loo xasuuqayo. Goobjoogayaal ku sugan degmada Miraw ee gobolkaasi Gojaam oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi waxay sheegeen in dadka lagu xasuuqayo qaybta ugu badan loogu tagayo aqaladooda oo mid mid loo tooganayo. Waxay sheegeen in guri ka guri loo baarayo magaalada, taasoo laga baarayo dagaalamayaasha Faano, ciidamada baaritaanka sameynaya ee milatarigana ay tooganayaan shacabka. Dhanka kalena, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in 48-kii saaci ugu dambeeyey dagaallo xoogan ay ka dhacayeen gobolkaasi Amxaarada, waxaana dagaaladu ay ka kala dhacayeen gobollo dhowr ah sida koonfurta Wello, koonfurta iyo waqooyiga Gondor, galbeedka Gojaam iyo weliba meelo kale oo gobolkaasi Amxaarada ah. Dagaalka ayaa ku aadaya xilli madaxweyneyaasha deegaanada iyo wasiiro ka socday federaalku isku shubeen gobolkaasi Amxaarada, in ka badan 15 degmo deegaankaasi Amxaaradana kula kulmayay shacabka si ay uga xaajoodaan xiisadda gobolkaasi, islamarkaana shacabka u taageeraan dowladda, nabadda iyo ammaankana ay ka shaqeeyaan. Magaalada Fentasalam ee gobolkaasi Amxaarada oo ka mid a meelaha ugu daran ayaa laga soo sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey isku dhacyo iyo iska hor imaadyo xooggan oo aan loo kala kicin, labada dhinacna ay isku adeegsanayaan hub culus. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in cisbitaallada ay buux dhaafiyeen boqolaal dhaawacyo ah, halka ciidamada dowladduna loo dhigayo xarumo gaar ah oo lagu dabiibayo. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu wadaa inuu soo dhiso xukuumad cusub dhowaan. Baarlamaanka Itoobiya ayaa la filayaa in maalinimada berri ay meel mariyaan golo wasiiro cusub oo miiska u saaran Abiy Axmed. Xoguhu waxa ay sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey Abiye diyaarinayay isku shaandheyn ku saabsan golihiisa wasiirada, waxaana la filayaa in wejiye cusub ay ka soo muuqdaan golaha wasiirada ee miiska u saaran Abiy Axmed. Tigrayga ayaa markaan u muuqda kuwa si weyn ooga soo dhex muuqan doona wasiirada Abiy Axmed soo wado. Xogo kaleoo soo baxayana waxa ay sheegayaan in wasiirka caafimaadka Itoobiya Doctoreso Lia Tadase ay gudbisay warqaddii iscasilaadda. Liya haddii warqadda casilaadda laga aqbalo oo ay iscasisho, booskaasi waxaa lahaa qowmiyadda Tigrayga oo ay ka soo jeeday, waxaana la filayaa in wasaaradaha ugu muhiimsan xukuumaddu ay kasoo dhex muuqan doonaan Tigraygu. Gaashaandhigga iyo caafimaadka waa labada wasaaradood ee Tigray ay ku leeyihiin xukuumadda dhexe. Haddii Doctor Liya oo caafimaad ka joogta meesha ay ka baxdo, waxaa suuragal ah in loogu bedeli karo Tigrayga boos aan ka hooseynin wasaaradda caafimaadka. Sidoo kalena isna waxaa la filayaa in la bedelo wasiirka gaashaandhigga oo booskaasi loo dhiibo xubin ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Sida caadada u ahba xukuumadaha hadba taliska jooga, hadba qowmiyaddii markaasi uu dagaal ka socdo gobolkeeda waxa ay wasaaradda gaashaandhigga u dhiibtaa xubin ka soo jeeda qowmiyaddaasi. Oromiya xagaagii xaaladda xasaasiga ahayd ay ka taagneed waxaa qabtay wiil Oromo, waa Lemma Megersa. Tigrey oo iyaguna uu dagaallo ka socdeen waxaa isaga kala dambeeyey laba xubnood oo qowmiyaddaasi ka soo kala jeeday, uguna dambeeyey kan hadda talada jooga waa Doctor Abraham Beleye. Haddase waxaa la filayaa in wiil Amxaar ah loo dhiibay xilka gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya si loogu dhardhaaro gobolkaasi Amxaarada. Qodobkaasi waxa uu guniga gunaanad u ahaa falanqaynta warka fiid. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray idiinna tabinayay. Isma qalarag dambo xiise leh, nabadgelyo.